Gobanimo dhabiyo garashiyo aqoon, Khadra Gaaribaa guudka loo sudhay. Gaarisa County-yey Khadra garaabista. Gobanimo dhabiyo garashiyo aqoon, Khadra Gaaribaa guudka loo sudhay. Gaarisa County-yey Khadra garaabista. Gacalkii faafiya guud ahaan reer Dhadhaab, goortan balanbaliyey jarageesaye. Warkii gaadhyo Khadray gidigood rabaan. Gacalkii faafiya guud ahaan reer Dhadhaab, goortan balanbaliyey jarageesaye. Warkii gaadhyo Khadray gidigo doonayaan. Gaarisa County-yey waa mareebtii geyga oo gamboolay xaqoodiiyo guudaan xilkaaba. Heleele heleele, Khadra weeyaan gobe kuuraha ugu riida. Heleele heleele.
Maanta meeshan waxaa iskugu imaaday beesha Aadan Muuse oo kale ah Xasan Aadan iyo Abakor Aadan. Sababta ugu iskugu imaadeenna ma aha inaan maanta Khadra Salaad meeshan kusoo qaadayno. Waxaan meeshan iskugu imaanay in aan campaign-kii Khadra Salaad sidii uu socdaa, sidii hor loogu sii wadlahay inaan ka tashano. Waxaad ogaatiinaa Samawadalow, arrintan Samawadal ay u taallaa. Samawadalow, waxaan idin sheegaynaa arrinta maanta meeshaan aan iskugu imaanay mid maanta idinka idinigala qadiya ma ahe, waa mid idin soo socoto, waa mida hor aad ugsii tilaaba qaadeen ood ka soo shaqayseen ood Khadra Salaad campaign-keeda aad ugu jirteen oo meel baad la marteen. Tii umaan rabna inaan si fiican u sii saxno. Saa u ogaada Samawadalow. Waxaa kale oo sheegayna Ogaadeenow, saasoo kale iyadana waa inaad ogaataan. Waxaan malaya barkiina waa nila keena, barkiina waa loo geynaya. Waxaa kale uu sheegaynaa Soomaalida degan county Gaarisa dhammaanteed, iyadana sidaas waa inaad ogaataa. Ama wixii jilac iyo jariir oo Gaarisa County degan, ayadana saas waa inay ogaataa. Waxaan ka midaysannahay Khadra Salaad oo Samadal ka midaysnahay, la soo qaaday, hor loo soo qaaday, rabna inaan hor usii wadno. Sidaa aawadeed ayaan maanta meeshan iskugu imaanay. Waxaan rabnaa inaad ogaataan Khadra Salaad waxaa ka midaysan Samadal dhammaantiis. Ummadda kalena waxaan rabnaa inay nagu soo raacdo. Weli waxaan u malaynaa women rep beesha aan nahay weli oon kursiga kumay fadhiisanin. Waxaan rabnaa maanta kursiga inagula qadariyo walaalaha annaga meesha nala degan ama kursiga aan kuwada tartamayno. Waxaan rabnaa walaalayaalow inaad nagu qadarisaan kursiga county rep maanta ugu qadar kursiga women rep inaad nagu qadarisaan. Sidaasaan rabnaa annaga haddaan nahay beeshana, sidaasaan maanta idin keennay.
Walaalaha reer Gaaris, waxaan meeshan iskugu imaanay maanta oon u joognaa campaign-kii Khadro Salaad Axmed Nuur, annagoo guddigeeda ah, nidaamkii lagu campaign geli lahaa oo ugu dambeeyey. Waqtiga wuxuu marahayaa gebagebo. Marka dadweynaha Garissa County waxaan ii sheegaynaa campaign-kii waxaan iskugu imaanay Khadro Salaad Axmed Nuur. Meeshaad joogtiinba beesha Samooda waxaan u sheegaynaa waxaa la marahayaa waqtigii ugu dambeeyey. Ma aha ani liima imaanin iyo waa lii imaaday, xaalka wuu ka weyn yahay. Waxaan u malaynayaa waqti baan 10 sana u socdaa kursigan, xaqna waan u leenahay, welina waxba kumaanan darsanin. Marka waxaan ku talagalsannahay safartan inaan xoog iyo xigmad iyo xoolo waxaan haynaba aan iskugu geyno, sababtoo ah kursigii gabanaha hadda uma taagnin annaga Samoodal haddaan nahay, aan kaga qayb qaadano beddelkii kursiga gabanaha uu naga maqan yahay, kursiga woman rep tariibkan inaan annaga leenahay. Go'aanka annaga saasuu yahay oon isku soo raacnay insha Allah. Tillaabada ugu horreysana aan horena qaadin, haddana aan adkayno oon israacsano insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beelweynta Samoodal iyo Garissa County dadka degan oo dhan, rag iyo dumar, mid yar iyo mid weyn, codsigeenna waxaa weeyaan Maadaama 10 sano uu kursigan u socday oo annaga aanan helin, waxaan codsanaynaa oon ka barinaynaa dadkii Garissa County deganaa inay kursigan women rep ayna siiyaan, oo waxaa weeyaan safartan ay noo gartaan. Annagana waxaa weeyaan dadaal badan aan ku bixinaynaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim, kursiga safartan inay Khatra waxaa weeyaan Salaad Axmed Nuur inay kursiga noola siiyo baan doonaynaa oonan codsanaynaa. Meeshan maanta waxaa iskugu imaada waxaa weeyaan waa Adan Mus, Samuwadal oo dhan ilaa Soomaali iyo cid walba oy quseyso arrintan. Waxaan ka codsanaynaa inay kursiga ayna siiyaan, inaan nawala siisaan. Annagana waxaa weeyaan waa idiin wax alla waxaad noola imaataan waan idinla qaadaynaa, insha Allah.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka degan Gaaris, countigan Gaaris, saddex qabiil baa majority-ka u lahayd: Samawadal, Cawdaaq, Cawlyahan. Cawlyahan way qaateen, Cawdaaqna way qaateen. Safartan waxaa iska leh county rep Samawadal, woman rep, woman rep waxaa iska leh Samawadal. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa, waad qaadateen inige, inaad nagu qadarisaan oon walaal aan ku ahaano, ood gacan nagu siisaan, ood garab nagu siisaan, oo woman rep maanta aan u dooranno Khatre Salaad Axmed Nuur inaan siino yaan idinka codsanaynaa. Waan idin baryaynaa, walaalayaalo, beesha Cowlyahan, beesha Cawdaaq iyo Samawadal kaleba inay wixii taagan uu haro oo gabadha aan siino gambarkaas. Taasaan idinka codsanaynaa, taasaan idinku baryaynaa. Sababtoo tahay ma kala maaranno, laba indhood waxaa waa isku hurdaan, ma kala hurdaan, midkoobaynu nahay. Arrimaheena inaan toos u wadanno, arrimaha isugu kaalmeyno, wixii codsood noola yimaadiin aan idinka yeelno, annaga codsigaana aad qaadataan yaan idinka baryaynaa.
Waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanaya anoo ku hadli doono codka beesha Samawdal, gaar ahaan dhallinyarada. Marka koowaad waxaan salaamayaa beesha halkaas ugu timaday, beesha Aadan Muuse. Waxaan isla ogeyn beesha Samawdal inay guud ahaan usoo qaaday, waa kii aan Masalaani tagnay. Halkan insha Allahu tacaala waxaa ka bilaabanaya geedi socodkii Khatar Salaad Axmed Nuur campaign aan ku geli lahayn, annagoo kaashanayno beesha Samawdal idilkeed. Waayo Madam Khatra ma aha markii koowaad oo lasoo qaado halkani, maana isugu imaanin Madam Khatra inaan kusoo qaadno. Waxaan isugu imaanay annagoo beesha Aadan Muuse inaan ku tashanno sidii marka aan tallaabada hore ugu sii qaadi lahayn. Beesha Samawdal aaday u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala odayaashii hadleen ayaan annagana ku raacsanay. Anigu waxaan u hadlayaa beesha Samawdal, dhalinyarada meel meelay joogaan. Odayaasha waxay noo soo gooyeen waa Madam Khatra, insha Allahu tacaala waana taageersan.
Waan idin mahadcelinayaa tolkaygii Aadan Muuse meesha iskugu imaaday maanta oo arrintii ka tashanayaan campaign-kii si loo sii wado. Aadaan inigu mahadcelinayaa. Waxaanan ogyahay aniga oo Khatre ah oo gabar reer Gaarsi ahay oo loo aqoonsan yaho in maanta qof kastoo lii geeyo oo reer Gaaris ah inuu aniga magacaygii iyo muxuu ahaa shaqadan wado, siyaasaddan ku jiro, inuu qof gadaal iga soo noqonaynin inay aan jirin. Taasaan ogahay. Inigana aadaan igu mahadcelinayaa. Waad mahadsantihiin sidaad ii garab istaagteen walaalahayga, anigoo ku hadlaayo afka gabadha reer Gaaris oon ogaha kursigan aan raadinaynana kursi Ogaadeenka reer Gaaris oo reer Gaaris oo dhan uu ka midaysan yahay. Marka aadaa umahadsantihiin, waan ii mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa in la ogaado reer Gaarisow, gabadha Samawadal oo Samawadal wato, Samawadal ka midaysan inaan ani ahay oo garab iyo muxuu ahaa support iyo wax kastoo reer Gaaris inaan iga sugaayo, oon anigana meeshay arrinta gabdhaheena walaalahayga woman rep-ka hore meeshay ku dhaafeen arrinta inaan kasii wadaayo oonan kasii kordhinayo. Sidaas inaa ogaatiinaan rabaa. Aadaad u mahadsantihiin.